Caabuqa coronavirus ayaa faraba'an ku haya waddanka Maraykanka, iyadoo marba marka ka dambeysa xaalka waddanka Maraykanka uu curka isku sii shareerayo. In ka badan 123,000 oo qof ayay maraysaa dadka ilaa hadda uu soo ritay, iyadoo dadka u dhintayna 2,300 ay kor u dhaafeen. Waxaa muuqanaysa in caabuqani uu faraba'an ku hayo waddanka, islamarkaana dhibaatadu ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Waana gobolka New York gobolka ugu badan ee saameynta ilaa iyo hadda uu ku yeeshay, oo in ka badan 800 oo qof uu ku dilay, islamarkaana uu soo ritay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 53,000, taasi oo ah in marka afar loo dhigo meel ka mid ah waddanka Maraykanka guud ahaanba kiisaska laga helay. Gobollada Soomaalidu ay ku badan tahay sida Ohio, Minnesota ayaa xaaladuhu aysan ku xumayn. Gobolka Minnesota kiisaskii ugu yaraa ayaa ilaa iyo hadda laga helay, waxaana laga cabsi qabaa inuu noqdo goobaha laga yaabo in uu caabuqu kusii faafo, inkastoo Ohio dadka uu soo ritay ay ku dhowaad 2,000 kusii dhow yihiin, in ka badan 20na ay sidoo kale ku dhinteen. Waxaana muuqanaysa in dadaalka dowladdu ay sii labalaabayso si loola tacaalo in caabuqan kusii faafaya ama cudurkan coronavirus ee kusii faafaya guud ahaanba waddanka Maraykanka. Waxaana muuqanaysa in ka badan 200 oo milyan oo qof ay ku sugan yihiin amarka ah gurigaaga joog, oo ku sugan ilaa iyo 25 gobol oo ka mida 50-ka gobol ee waddanka Maraykanka ah. Waxaana dowladdu ay sii wadaysaa dadaalka ay ku doonayso inay ku caawiso dadka shaqalaantu ay saamaysay oo 3 milyan kor u dhaafay. Waxaana madaxweynuhu shalay uu saxiixay sharciga, waa maalintii Jimcaha uu saxiixay lacag 2 trilyan oo dollar ah, taasi oo lagu caawin doono dadka shaqala-aantu ay saamaysay, islamarkaana sidoo kalena ay saameyn ku yeelatay shaqala-aantu. Waxaana dadkaasi lacagahaasi ay soo gaari doonaan toddobaadyada soo socda, sida ay dowladdu sheegtay.